Waa layska maagayey horeyba, Ogaadeen looma maagi jirin. Waxaa lagu haysto cid walba waa dareensan tahay, cid walba waa dareensan tahay waxa lagu haysto. Ciddii marka abbaaraysaa sideeda ha u abbaarto, iyagoo aan aniga isoo marin. Ogaadeen waa iskaga filan yahay. Dad waxaan arkaya le Ogaadeen qaaqlayaal male. War Ogaadeen qaaqlayaasha waa wax laga ducaysto. Intee qalin bay leeyihin? Intee professor bay leeyihiin? Kuwa wax idinka turjumo oo maxaan ku irahdaa, Soomaali oo dhan Nairobi iyo Addis Ababa marti u tahay, halkaa ugu hoyataan oo ugu tagtaan, Ogaadeen soo maaha? Maxay yihiin kuwaas? Yah, qaaqlu waa wax laga ducaysto. Haddaa aragto dad qaaqlo badan oo mayg wada haysta, waa dad ubadkoodii waalidiin fiican iyo maxaa dad iskuullo u furan yihiin maaha, dad wax soo bartay maaha. Dad qaaqle ah haddaa aragto meelaha ka qaylinaya, haddaa aragto, waxa weeye korrimadaa ka xumaatay. Waa dad maxaan ku idhahdayey markooda. Marka Ogaadeen tiro ha ahaato, tayo ha ahaato, dadka anu waxaan aaminsanahay Daarooda kan meelahan ka qaylinaya, war idinka ay tahay Ogaadeen inaad ku faantaan. Soomaali Ogaadeena maaragtay aad dheertihiin. Qolka Idris Beban maanta waxaan ka lahaa, Daarood haddaanu Ogaadeen ka dhalan, Ajuuraan muxuu dhaami lahaa maanta? Runtaa la isu sheegaya, muxuu dhaami lahaa Ajuuraan? Muxuu dhaami lahaa? Waxba dhaameen.
Wali ajuura waa niman Hawiyaa ka fogow Shiinow.
Maanta qolkaaga waa ka sheegayay. Marka eeg walaalkaa, eeg, hadduu kaa tira badan yahay, hadduu kaa tayo fiicnaado, hadduu kaa ateena dheeraado, hadduu saddex dowladood wax ka dego, de inaa adigu aniga I am proud in Ogaadeen ila dhashay.
Ku soc, ku soc.
Ya maanta saad bay igu ahaan lahayd reer kaloo Soomaaliyeed inuu la dhalan lahaa, sababtoo ah reerkaa kaloo Soomaaliyeed baa tayada iyo tirada ay leeyihiin iyo taariikhda ay ula geli lahaayeen, anigana minus aan ku jiri lahaa, waa iga go'i lahayd. Marka walaalayaal, xil yar oo weligiin aa ku fadhideen ama aa ku fadhiyi jirteen oo maanta wiil ina adeerkiina fadhiyo, ya wiil ina adeerkiina fadhiyo, berriba waa ka tegayaa. Xilkan doorashaba looma galee, qalin wiil Hawiyuu ku yimi ee berri doorashaa la gelayaa, madaxweyne u tartami kartaan. Soomaalinimo see wax uga heli kartaan? Soomaalinimo waxa uga heli kartaan markaa Daaroodka isku wadataan, markaa cuqdadan iyo cabaada kanaa meel kasta la taagantihiin aa ka gudubtaan, Hawiye Hawiye, Isaaq Isaaq, waxa aa ka gudubtaan oo maxaan ku irahdaa aad dadka dhex gashaan. Farmaajo hadda madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh ka horreeyey, war madaaroodnimaa lagu doortay? War mareexaanimaa lagu doortay? Laguma dooran. Soomaalinimo, Soomaaliya ha noolaato. 6 bilood buu Soomaaliya yimi, Sheekh Shariif baa ra-iisul wasaare ka dhigay, 6 bilood buu shaqaynayey, wuxuu qabtay Soomaali oo dhan baa u riyaaqday. Berrina Soomaali oo dhan, maalintii dambena Soomaali oo dhan baa dooratay. Marka kursiga la doonayo, meesha loo tartamayo waa wax maaha, maxaan ku dhahdaayey, kursigii Garowe yaalay maaha. Waxaa loo tartamaya waa kursi Villa Soomaaliya yaala, Soomaali ka dhexeeya. Digoodi baa la rabaa inaa cod ka doonato, Raxweyn oo dhan baa la rabaa inaa cod ka doonato. Isaaqaa xabaddu ina ka dhexeysa waxaa la rabaa inaa Boqor Buurmado u tagto, tiraahdo warna calaashiidaan ku yaale, yaa Mahad Guuleed codkiisa iisu xudxud, Foosi Xaaji Aadan codka iga soo qaad. Saasaa wax lagu noqon karaa. Laakiin haddaa halka ka qayliso, afku xaara noqoto, caytanto oo dadkii dadku ugu xigayna aa rifayso oo tuka cambaari ah ummaddii ka noqoto, Soomaali dhexdeediina colaad iyo cuqdad iyo cay iyo balaayo aa kula dhex jirto, sidee Soomaali wax uga helaysaa? Soo qubad cidla ah isku soo oodi mayso. Annaga waxaan ka xunnahay waxa weeye, waxaan ka dagaalamayna waxa weeye, waxaanan ogoleyn waxa weeye Daarooda kala rabo in la dhiiqeeyo oo qubadda lagu soo xirto. Hadda anu Muqdisho aan tegey, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi waan idiin dhaartay, ma xusayo, nin weyn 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 baan qeybta VIP da airportka Muqdisho isku aragnay. Markaasuu yidhi, magaalada see laguu soo dhaweeyey? Markaasaan ku yidhi, si fiican baa la iigu soo dhaweeyey. Suu yidhi, ma garanaysaa waxa laguu soo dhaweeyey? Saa iri, maya. Dadkaaga caydaa oo dadkayga caaya, reer Puntland baa caydaa. Waxaan ku yidhi, no, reer Puntland anaa ah, haddaan Puntland caayana anays caayay, ma fahantay? Laakiin halka waxaa la iigu soo dhaweeyey magaalo Soomaaliyeed wey, nin magaalo madaxiisii yimi baan ahay. Marka niyo dadkii heerkaasu maraya waa micnaha meel asfala saafiliin. Annaga waxaan doonaynaa Daarood is ogol, isqadariya, maxaan ku idhahdayey, laandheera ah, laabta ka xaragoonaya, cidna aan cuqdad ka qabin, cidna aan ka cabanaynin, isaga wax laga tirsanayo, waayihiisa laabta ku haysta, xataa maalinta maarata wax kasi noqdaan oo laga burasido. Waxaan rabnaa Daarood Soomaali dhexgeli kara, wax la qaybsan kara, maxaan ku idhahdaa, maalinta doorashada laga guuleysto haniyeyn kara, maalintuu guuleysto Ha, maalintuu guuleysto eeg, maxaa calime, ha maalintuu guuleysto dhihi kara, warna calaashiidaan ku yaale haleela shaqeeyo oo dadkii hoos Soo dhow, soo dhow, maxaa Cali.
Shiino, Maxamed Cali soo qabo, Maxamed Cali. War waa ku salaamay Shiino, waa ku salaamay.
Marka taa intaasaa uga gudbayaa. Waxaa kuu soo haray hadda maxaa Cali waa kaa, waa nin Mareexaana, anoo Farmaajo mucaaradku ah way arki jiray. Bal waa kaase ha yiraahdo Shiino Culay oo Mareexaan iyo Farmaajo xiriirinayaan maalin arkay ha yiraahdo.
Shiino Culay oo Farmaajo waa reer diinile ama iyaga u tirinaya baan maalin arkaa ha yidhaahdo. Shiino Culay oo Farmaajo iyo Siyaad Barre, Allah u naxariisto, isku sidkayaan arkay ha dhaho. Farmaajo waxaan u mucaaradi jiray markaan mucaaradsanaa inuu yahay madaxweyne Soomaaliyeed, inuu yahay madaxweynahaygii. Waxaan ku mucaaradayay waxaan u arkayey feker baan leeyahay, muwaadin baan ahay, xuquuq dastuuriyaan u leeyahay, wixii aan islahaa maanta ma qaban. Taasna keligay ma ahayn. Wasiirka amniga oo maanta laga dhigay Fartaag oo senatarkiisiyo isaga aqalka sare ku matalayay baa mucaarad ku ahaa. Intee qof oo Mareexaana mucaarad ku ahaa? Millions. Waa madaxweyne. Annagu xilka uma dhiiban, uma dooran, Soomaaliya o dhan buu u adeegayay, Soomaaliya o dhan baa doortay, kuwaasaa ula midnahay, ku dheeraan mayo. Waxaan rabaa inaan usoo gudbo su-aashii Idris Bebe weydiiyey. Idris Bebow, anuu halganka waa ku jiray. Halganka waa ku jirayoo markii Laascaanood dhibtu ka dhacaysay af iyo adinba waa kaga qayb galay. Maxaa la igu haystaa? Waxaa la igu haystaa waxa weeye dowladdii federaalku taageersan yahay, Xasan Sheekh buu taageersan yahay, Xamsuu taageersan yahay. Aniguna waxaan leeyahay, war dowladda federaalka isma haysaane, Muuse Biixi baa is haysaan. Waxaa la igu haystaa Isaaq ma caayi jirin. War Isaaq waa reer Soomaaliyeed, waa beel sharaf leh, waa dad maxaan ku dhahdaye xigto xigaal iyo wax kasta aan nahay. Isaaq isma haynee, rajiim Muuse Bixi uu hogaaminayo bay dadkan ishayaan oo ay xubno ka yihiin dad Harti ah. Waa la socotaa iyadoo madfacu dhacayo baa Faratoon la dooranayay oo Soomaaliya o dhan ay daawanaysay. Yuu ahaa? Mahabar Jeclu Faratoon ahaa? Soo nin Dhulbahanta ama ahayn? Waa arkaysa maalinta madfaca lasoo rido oo intaa oo qof dhimato, cidda shirka jira aad qaban jirtay inuu ka hore ahayd wasiirka warfaafintu ahaa. Yuu ahaa? Soo nin Dhulbahanta ama ahayn? Rajiim baa lala dagaalamayey. Halkaa aniga waxaa la rabay in lay dhiiqeeyo, halkaa aan soo fariisto, Isaaq qabiil ahaan u caayo, ma awowayaashii baa idinka adkaan jiray, ceel hebel baa idinka qaadnay, kanaa tihiin, waxaysan iga geyin, aan maxaan ku dhaha halkaa ka idhahda. Xaashaa wujuud. Dadku waa dagaalamaa, horaa loo dagaalami jiray, biraa la heshiin doonaa, hadalyuu kaa tegin. Waxa weeye cidda lasayey rajiim bay ahayd, kiina waxa weeye de meeshii lagu kala dameeyey waa la ogaa. Hadda ayaan dhowto doraad sawiraan soo dhigay calanka Somaliland aan sito. Sawirkaas 3 sano ka hor baan galay. Shalay markii doraad aan soo dhigay qaylada isu yeertay. Sanadkii halgankaasi socday qof aan soo dhigan male, horgal wey, waa laygu caayi jiray. Marka maanta markaan soo dhigtay muu ceeb noqday? Soo waxaa shalay igu caayayseen maaha. Halkaas dhowr jeer baan la hadlay. Wareedhe, maalintaan sawirkaas sita calanka Somaliland, wareedhe, Laascaanood buu ka babanayay de. War calanka Somaliland, war Tukaraq buu ka taagnaade. Anuu dibadda anuu jooga baanba isku sawiray. Maxaa dhibo ku jaban? Nin Soomaaliyeed baan ahay, weriye dadku u siman yihiin baan ahay. Haddaan Somaliland maalintii dabaaldegayso, dadkaa Soomaaliyeed maqaaxida bar bay ka degan yihiine, aan maalintooda idhaahday waa idinla faraxsanahay, dee maceebbaa? Maceebbaa? Waa laygu dhibaateynayey. Intee garaad baa go'shaal ahaana calankaa Somaliland u huwanaa? Millions. Intee baa maxaan ku dhahdaa gaardiyaya Laascaanood, maxaan ku dhahdaa 18-ka May? Intee Muuse Bixi Xildiid fardi kaga hortegayay markuu magaalada soo gelayay? Lot of dad badan. Maxaa marka aniga igu bura ah? Shalay soo kaa igu caayaysan maaha caalamku kuwa ila soo hadli jiray iska dhilidgarad oo maxaa u dhilidgaraynaya halkaas igu jiraya. Markaa rabtaan kala digo soo dhigta baa oran jiray. Maxaa uga dhilidgaraynaya? Markii nabadda la ahaa iyo markii colaadda la ahaa labay kala ahayd. 18-kii May oo hadda sanadkii dhowto xabadda aan nimanka isu haysanay miyaan xusay? Waa maya. Maanta dagaalka waa lagu kala baxay de. Haddana dagaal kastoo adduunka ka dhaca nabad baa ka dambaysa. 18-ka May hadda maxaa ka haray? Dee waan xusaya, waan ka qayb gelaya insha Allahu tacaala. Dad Soomaaliyeed wey, cuqdaduma qabno. Ninka laandheera ah waxa weye, war dagaalku waa qacmara weeye. Weligeen ma halkaasaan ka yuuseynaa? Halkaasaan ka yuuseynaa? Dagaalku waa dhammaaday de. Dadkuna dad Soomaaliyeed weeye. In la isu soo dumo, in la heshiisiiyo, in la walaalaysiiyo, in la isu soo dhoweeyo baa la rabaa. In halkaa coqdad iyo cayl lala fadhiyo lama rabo. Huutigii iyo Tutsigii Ruwanda oo 30-ka sano ka hor 94-tii 800,000 kala degay, Huutigii baa maanta Tutsigii baa maanta Huutiga xukumaya. Laba Cali isweydiin mayso. Hadda dabaaldegoodii bishan dhexdeeda buu ahaa oo la xusayay sanad guurida kasoo wareegtay. Waxbaana la ka dilay, waxbaana la ka dilay. Warani intee adeerada baa ku dhintay? Maxamuud Ciiseyey odayga afraad baan isugu tagnaa. Laba wiil, maxaan ku dhahay, Jaamac Maxamuud Ciiseyey iyo Maxamuud iyo maxaan ku dhahdaye Cabdinaasir Maxamuud Ciiseyey oo laba da'ood isku xigo, midna uusan maxaan ku dhahdaa curan aa meesha iga dhintay. Weligay ma maqashay anoo halkaa kale dad baa iga dhintay, dad baa iga dhintay. Maxay u tageen meesha? Inay dhintaan bay u tageen de. Maxay u tageen? Ma inay heesaan bay u tageen? Weligeedaa la istilayn jiray. Dagaal kasta waxa weeye waxaa ka dambeeya nabadaa ka dambaysa. Taasaan anoo ku shaqaynaynaa, yah, taas baan ku shaqaynaynaa. Marka waxa weeye intaasaa uga baxay.